Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya: dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay burburisay saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellaha Dhexe. Qaramada Midoobey oo sheegtay in Soomaaliya ay ku kordheen tacdiyada ka dhanka ah caruurta. Iyo Puntland oo go-aano kasoo saartay ka ganacsiga waxyaabaha maanka duuriya oo kusoo badanaya deegaanada maamulkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeena galab. Anigoo Raxmaa idiin akrinaya, u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku horumarnay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay burburisay saldhigyo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellaha Dhexe. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Afhayeenka ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdi, oo ka warbixiyey howlgalle ee ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay ka wadaan qaar ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa uu sheegay in ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgallada shalay iyo maanta ay ka sameeyeen deegaanada Waraxley, Cali Fooldheere iyo Qurac Madoobe, kuwaas oo uu sheegay inay ku dileen 17 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, ayna ku burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen. Afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in xubnahan ay ku dileen duqeyn ay ka sameeyeen halkii ay ku sugnaayeen howlgallada, ayuuna sheegay inay iska kaashanayaan ciidamada booliiska iyo kuwa Hirshabeelle iyo kuwa dowladda.
Shirkaygan jaraa'id maanta waxaan ku qabanayaa howlgalladii beryahan ka socday Shabeellada Dhexe, taas oo deegaano badan lagu soo xoreeyey, laakiin qaybta hadda maanta uu dagaalku shalay iyo maanta uu ka socday waxaa waaye Waaraxley, Cali Fooldheere, Qurac Madoobe. Intaas ayuu haddu dagaalku uu ka socdaa, dhulkaas oo ah dhul kayn ah oo ama hawd ah oo beryahan dagaalku uu ka socday. Waxaa lagu dilay 17 dagaalyahanaa lagu dilay. Haddana dagaalku waa socdaa, waxaana ka go'an ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in uu ka xoreeyo gobollada Soomaaliya nabadiidka Shabaab. Wuu jiraa hub lagala wareegay dagaaladii howlgalladii hore. Dagaalkan shalay ka dhacay meel jiqay ahayd, maaragtay, oo maaragtay lagu garaacay, maaragtay hoobiyaal lagu garaacay, iyadoo loogana digay dadka deegaanka degan meeshaas in ay isaga fogaadaan bacsiga la bacsanayo Al-Shabaab iyo nimanka nabadiidka ah. Wixii huba iyo wixii khasaaraha oo soo gaaray oo kalena gadaal baa laga soo sheegayaa, laakiin waxaan hadda inii caddaynayaa in dagaalku uu ka socdo meesha la yidhaha Waaraxley, Qurac Madoobe, Cali Fooldheere, nawaaxigaasoo ka socdaa, waana laga ciribtirayaa aagga Shabeellada Dhexe oo dhan. Ciidamada dagaalka ka wada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka biliiska Hirshabeelle ayaa dagaalkaas qayb ka ah.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxay qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolada Shabeellooyinka ka wadeen howlgallo kala duwan oo ka dhana Al-Shabaab.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa sameeyey howlgallo lagu raadinayo dadkii ka dambeeyey dilkii gudoomiyaha dhalinyarada ee Hiiraan. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu aasay Allah u naxariistay gudoomiyihii dhalinyarada gobolka Hiiraan oo xalay lagu dilay magaalada Beledweyne, waxaana aaska ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin hore xilal ugu soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu marka hore ehlada iyo qaraabadii uu ka baxay gudoomiyihii dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali Faarax Diir uu tacsiyey geerida ku timid gudoomiyihii dhalinyarada oo xalay lagu dilay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in aysan u dulqaadan doonin in mar kastoo la dilo dadka haldoorka u ah bulshada, shacabka Beledweynena looga baahan yahay la shaqeynta laamaha ammaanka iyo ka hortagista dilalka qorshaysan.
Waa geeri xanuun badan runtii oo aad wax yacni dareenku siduu yahay Ilaahay garan karo, laakiin kulli nafsu daaqibtu mowt, kolley wuu dhiman lahaa, gacan ka xaqdarana way dishay. Waxaa kaloo qirayaa population intaa la eg intaan magaalada joogay qof uu aaskeeda ka qayb galay maaragta. Ahlulkhayr buu ahaa, Ilaahay ahlulkhayr ha ka dhigo, Ilaahayna ha u naxariisto. Intaas waxaan leenahay waa tacsi samariyo iimaanna Ilaahay dadka ha ka siiyo, caa'ilada ha ka siiyo, beddel khayr qabana Ilaahay ha keeno. Taa markaa intaa uga gudbo, kolley gacanka xaq daran baa dishay. Waxaan qiraynaa in dulmi lagu dilay oo wuxuu galabsada aan la arag. Kuwa dhaawacmay oo halkaa ku dhaawacmay na waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha u boogadhayo.
Laakiin uun ma dhici doonto in dadka layska dilo layska joogo, layska dilo layska joogo, ma dhici doonto haddii Alla idmo. Sidii wax dilka Shabaab dilo oo waajib muqadasa yahay ayaa gacmaha la daysanaya markii ayagu wax dilaan. De waxaan leeyahay, oo reer Beledweynew oo reer Hiiraanow, sidaan maya, sidaan inama dhaqdo, sidaan imana dhaqdo. Kolley annagu ma fafariisan doono, gacmaha ma laaban doonee, laakiin sidaan idima dhaqdo, ma idin dhaqdo sidan.
Dhinaca kale, waxaa magaalada Beledweyne xaafado ka tirsan ka soconaya howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka magaalada, kuwaasi oo baadigoob ugu jira kooxihii ka dambeeyey dilka guddoomiyihii dhalinyarada gobolkaas. Waxa ayna laamaha ammaanku ay sheegeen inay ku raad joogaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka guddoomiyaha, ayna qorsheynayaan inay gacanta kusoo dhigi doonaan.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku kordheen tacadiyada ka dhanka ah caruurta. Warbixin kasoo baxday Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay inay aada u kordheen xadgudubyo lagu argagaxo lagu markaa lagu kaco caruurta ku nool wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Warbixintan oo sanadkiiba mar kasoo baxda Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in ugu yaraan 19,379 caruur ay dhibaato u noqdeen xadgudubyo waaweyn oo isugu jira askareyn iyo kufsi xad dhaaf ah. Dalalka ugu badan ee tacdiyadan ka dhanka ah ee caruurta ay ka dhaceen ayaa waxaa warbixinta ay ku sheegtay Qaramada Midoobey laga diiwaangeliyey wadamadaasi oo kale ah Afghanistan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda ee Congo, Soomaaliya, Yemen iyo Suuriya. Iskahorimadyada hubeysan iyo weliba tixgelin la-aanta sharciga caalamiga ah ee bini-aadanimada iyo sharciga caalamiga ee xuquuqda aadanaha ayaa saameyn ba'an ku yeeshay ilaalinta caruurta, ayaa lagu yiri warbixintan. In ka badan 8,400 oo caruur ayaa lagu dilay ama lagu dhaawacay dagaalada ka socda wadamadan. Ku dhawaad 7,000 oo kale ayaa lagu qoray askareen dalalka Dimuqraadiyadda Congo, Soomaaliya, Suuriya iyo Myanmar, ayaa sidoo kale lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobay. Warbixintan kasoo baxday Qaramada Midoobey ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xili labadii sano ee lasoo dhaafay meelo badan oo kamid ah Soomaaliya laga diiwaangeliyey kiisas la xiriira kufsi iyo dil loo geystay caruur fara badan. Puntland ayaa go'aano kasoo saartay ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriyo oo kusoo badanaya deegaanada maamulkaasi. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Puntland Cawil Sheekh Xamed Maxamed ayaa sheegay in deegaanada Puntland ay dhibaato ku hayaan ka ganacsiga iyo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo ka qayb qaadanaya amni darrada. Wasiirka warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in xukuumadda Puntland ay go'aan adag ka saartay ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha khamriga oo deegaanada Puntland aada ugu badan. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in tallaabo adag laamaha amniga maamulka Puntland looga baahan yahay inay ka qaadaan cid kasta oo ka ganacsata ama isticmaasha waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga iyo xashiishka.
Waxaynu maanta halkan ku fadhino waa amni. Amni cid aan haysanna ma noolaato. Guud ahaan Puntland amnigeedu waa aad buu u wanaagsan yahay, Ilaahay mahaddiis ayayna ku ahaatay. Waxaa la rabaa marka amniga in laga wada shaqeeyo guud ahaan, khaas ahaanna magaalada hadda aynu joogno iyo gobolka Nugaal, in amnigii 100% laga dhigo. Waxayna ku soo laabtay oo ina wareeriyey oo dhaqanayna u lahaan jirin waa daroogada, xashiishada iyo khamriga wey. Ciidamadu 12 saac oo habeennimoa bay shaqeeyaaniin. Arrintaasi markay soo badatay, xukuumadduna waa ogtihiin xeer adag oo ciqaab badan ay ka laasimayso ayay ka soo saartay. Golaha wasiiradu waa ansixiyeen, baarlamaanku hor yaalla. Waxaan isleenahay ciddii dambe oo lagu qabto khamro iyadoo gadaysa ama keenaysa ama tilmaamaysa ama biicinaysa inay mari doonto ciqaab ay kaga waantoomaaniin inta falkaa ku jirta. Xeerarka inoo yaal weeye. Middaas baan leeyahay in la digtoonaado oo aynu dhammaanteen ka shaqayno ciddii waxaasi maanta dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna iyo diinteenna ku baabi'inaysa inaynu dhammaan si wada jira uga hortagno. Magaaladu magaaladaynu aqoon jirnay ma aha, xaalkeedu waa adag yahay.
Dhallinyarada waxaa la rabaa, wiilal iyo gabdhaha ahaadeena, waalidku carruurtooda inay ka warhayaan. Xaggee wiilkaagii ku maqan yahay? Xaggee gabadhaadii ku maqan tahay? Waa inaynu ogaano. Waxaa laga yaabaa in loogu sheekeeyo.
Talisyada kala duwan ee ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa dhowr jeer waxa ay goob fagaaraha ku gubeen khamri iyo xashiish fara badan, kuwaas oo lagu soo qabtay howlgallo laga sameeyey magaalooyin kala duwan ee maamulka Puntland.
Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis kor loogu qaadayo maalgashiga labadan dal iyo tababarada ciidanka. Waxaa warkan faahfaahinaya Wariine Cabdiqaadir.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo ka qaybgalayay shirka diblomaasiyadeed oo ay martigelinaysa dalka Turkiga, ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay dhilgiisa dalka Turkiga, Melford. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xiriirka labada dal, fursadaha iskaashiga loogu labageesoodka ah ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale wadatashiyo ku saabsan arrimaha danta guud. Inta uu socday kulanka ayaa waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka dalbaday dowladda Turkiga inay kordhiso tababarada ay siiso ciidamada dowladda Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxa ay si qoto dheer ay u lafa gureen qaabka loo taageeri karo iskaashiga dhinacyada badan leh oo ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, si loo waafajiyo hiigsiga labada dal. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo heer sare ah, waxayna dowladda Turkiga ay taageertaa dowladda Soomaaliya, iyadoo ciidamo fara badan u tababarta dowladda, kuwaasi oo qaarkood looga muujiyo cabashooyin.
Halka warkaasi aad ka daawaneysaana weli waa TV Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Weerar dad lagu dilay ayaa ka dhacay Afrikada Dhexe. Caloosha dushaqeystayaal ka tirsan shirkadda Wagner ayaa lagu eedeeyey inay dileen 10 ruux kuna gubeen 50 guryo gaaraya magaalada Huudkood ee gobolka dhaca waqooyi bari ee dalka Afrikada Dhexe, sida laga soo wariyey bogga internetka ee Crabos News. Barta internetka ayaa lagu sheegay in dhacdadani ay timid ka gadaal markii ay fooda isdareen dadka deegaanka Huudkood iyo caloosha dushaqeystayaasha Ruushka ah, kuwaasi oo dalbaday ogolaanshaha goobta ay ku dhuumaaleysanayeen dagaalyahanada jabhadda mucaaradka ee CBC. 10-kii bishani Juun, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ishor istaagay imaanshaha 600 oo caloosha dushaqeystayaal Ruush ah oo dalka Afrikada Dhexe, ayadoona walaacay ka muujiyeen inay jiraan xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa war waxay dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanaysiin TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Anigoo Raxmaan warka idin akhrinayay ee nabadgelyo.